Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Samakeen TV. Kusoo dhawaada. Waxaan maanta diiradda ku saareynaa barnaamij hureedkeena xaaladda magaalada Laascanood oo saakay ah qof iyo qori. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Somaliland oo isaga baxay xalay magaalada Laascanood kadib dagaal dhex maray ciidamada deegaanka oo hubeysan iyo ciidamada maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamij hureedkan ku daawan doontaan. Marka ugu horeysa nagu soo biir, marka xigta muuqaalka like saar oo sii share garay. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood, ciidamo iska abaabulay deegaanka ayaa xalay la wareegay inta badan magaaladaas kadib dagaal qaraar oo ay la galeen ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkii xalay oo ahaa kii ugu adkaa oo aan waxba lees ku reeban ayaa bilowday markii nin dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa shacabka magaalada ay ciidamada Somaliland ku dileen bartamaha magaalada. Dabaaldegyo waaweyn oo farxadoodu tahay in Somaliland magaalada guud ahaan laga saaray ayaa Laascanood ka socda. Dadweyne isugu soo baxay barxadda magaalada ayaa dab qabadsiiyey calanka Somaliland iyagoo sita calanka Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ee gobolka Sool ayaa beeniyey in laga qabsaday magaalada, iyagoo intaa ku daray in la xiray askar xalay toogasho ku dishay nin shacab ahaa oo hubeysan. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare xoogan oo dagaalkii xalay ka soo gaaray labada dhinac, inkastoo aan la helin tirokoob sax ah. Waxaana lasoo warinayaa in dad badan oo dhaawacyo qaba la gaarsiiyey goobaha caafimaadka. Dadka ku nool magaalada Laascaanood ayaa waxay saakay ku waabariisteen dhawaqa hubka tijaabada noocyo kala duwan ee qoryaha darandooriga u dhaca, kadib markii xalay dagaal looga saaray gudaha magaalada ciidamo ka amar qaata maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah dadka ku nool Laascaanood oo u warramay warbaahinta waxay sheegeen inay ku waabariisteen jawiga magaalada oo saakay u bedelay dadkii magaalada qof iyo qori, islamarkaana suurtageliyey inay la fuulaan dabaqyada magaalada korkooda qaar badan oo ka mid ah raggii joogay beledka hub iyo noocyada qoryaha dagaalka. Haatanna xaaladdu u eg tahay mid ay ka muuqato saansaan colaad iyo ciilqab ka dhan ah joogitaanka maamulka Soomaalidiidka ee Somaliland. Xalay gebi ahaanba waxaa xoog looga saaray gudaha magaalada Laascaanood ciidamada hubeysan ee ka amar qaata maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano RBU oo maalmihii lasoo dhaafay la keenay Laascaanood. Hareeraha magaalada Laascaanood ayaa lasoo sheegayaa inay haatan ku sugan yihiin ciidamada maamulka la magac baxay Somaliland, waxayna dadka magaalada Laascaanood diyaar garow ugu jiraan siday u dagaalami lahaayeen hadday dhacdo inay mar kale dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ciidamada maamulka Somaliland. Ma jirto faahfaahin sugan oo weli laga hayo inta uu gaarsiisan yahay iyo baaxadda khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalkii xalay, balse warar madax bannaan waxay sheegayaan jiritaanka tirada afar askari oo ciidanka Somaliland ka dhintay, kuwaas oo meedkooda la geeyey xarunta taliska qaybta booliiska gobolka Sool. Wararka aan hadda ka helayno magaalada Laascaanood, ciidanka dadka deegaanka ah oo xalay qabsaday magaalada kana saaray Somaliland ayaa maamulaya gudaha. Dhammaan ciidankaas ayaa isku ballaariyey iyo sidoo kale goobaha ay 10kii maalmood ee lasoo dhaafay difaacyo ka sameysteen ciidanka Somaliland ee magaalada laga saaray xalay. Saraakiisha ciidanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa shir la yeeshay shirkadaha isgaarsiinta oo ay kala hadleen inay furaan qadka internetka iyo adeega lacag la bixidda oo cunuqabateen ay saarneed 11kii maalmood ee lasoo dhaafay. Somaliland ciidankeeda ayaa xalay dagaal looga saaray magaalada iyagoo ku sugan daafaha magaalada. Kulan ay xalay saqdii dhexe ku lahaayeen taliskooda Gooja Cadde, lama yaqaano wax ka soo baxay kulankaasi. Shirkadaha isgaarsiinta magaalada Laascaanood ayaa fasaxay isgaarsiinta internetka oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay ay hawada ka saareen ciidanka Somaliland oo xoog ku galay xarumaha isgaarsiinta. Shacabka ayaa si buuxda u maamulaya magaalada Laascaanood oo xalay dagaal looga saaray ciidanka Somaliland ee shacabka tacadiga u geystay, waxayna hadda ku sugan yihiin hareeraha magaalada. Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo ka mid ahaa baarlamaanka Puntland ayaa iska casilay xubinnimadii baarlamaanka Puntland sababo la xiriira dagaalka Laascaanood iyo sida Puntland ay uga jawaabtay. Qoraal kooban uu bartiisa Facebooka soo dhigay ayuu Ku sheegay inuu iska casilay xubinnimada baarlamaanka Puntland. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu la dareen yahay shacabkiisa reer Sool oo Puntland ku fashilintay inay xoreyso. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmay xilli xalay shacab hubeysan ay Laascanood ka saareen maamulka Somaliland. Guud ahaan saaxiibyaal, waa inaga intaa barnaamij wareedkeeni subax ee saakay diraddan ku saareynay xaaladda magaalada Laascanood oo u muuqata mid colaadeed. Wixii warar ee kusoo kordhaa xaaladda Laascanood waxaad ku daawan doontaan muuqaaladeena dambe. Nabadgelyo.